Qodobada wararkana waxaa ka mid ah safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya qaarkood oo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warka ayaad ku daawan doontaa. Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday oo gaaray gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ka taagan Sanaag, warka ayaad ku daawan doontaa. Saansaan colaadeed oo laga dareemayo degmada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Waa ayo cidda laga cabsi qabo ee dhaqdhaqaaqa ciidan loogu sameynayo Garowe in ay ka dhacaan? Warka ayaynu idinkuga haynaa. Taliyihii Ahlu Sunna ee degmada Guriceel oo ka baxsaday Ahlu Sunna, halkeebuu u baxsaday? Ku daawo warka TV-ga Danan. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Maanta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa gaaray safiirada wadamada Qatar iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Safiiradan Qatar iyo Turkiga gaaray Beledweyne ujeedadooda waxay tahay gargaaridii in dhowaalaba ay soo gaarsiinayeen Muqdisho, meelaha lagu kala bixiyey inay ogaadaan, iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska ka barabaxay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee hadda deegaansaday deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaalle ee duleedka degmada Beledweyne ku nool. Safiirada Qatar iyo Turkiga markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa waxaa loo galbiyey xarunta maamulka magaalada Beledweyne, waxaana lagu wadaa in webiga ay doon kaga gudbaan gediga kale ee Ceel Jaalle, halkaas oo 300,000 oo qoys hadda deegaan ka dhigtay, kuwaas oo ahaa kuwii ka cararay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyihii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee xilka laga qaaday, Cabdixakiim Dhoobodare, ayaa waxa uu gaaray gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi loogu ururinaya ciidan fara badan, iyadoo loogu soo horjeedo xilka qaadistiisi ee baarlamaanka qaarkood ay ku sameeyeen. Cabdixakiim Dhoobodare waxa uu gaashaanka u daruuray qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee xilka qaadista ku sameeyey, wuxuuna sheegay inay sharci darro tahay iyadoo baarlamaanka ay fasax ku kala maqan yihiin ee aan tallaabadani baarlamaanku ay qaadaan. Cabdixakiim Dhoobodare waxa uu ku howlan yahay sidii asaguna ciidan ugu qabsan lahaa xarunta baarlamaanka Puntland, iyadoo si ciidani awoodda ciidan baarlamaanka uu kula wareegay. Dhinaca kalena saansaan colaadeed ayaa waxaa laga dareemayaa degmada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Ciidamo fara badan oo kuwa ammaanka qaabilsana Puntland ayaa waxaa la geeyay xarunta baarlamaanka Puntland, ciidamadaas oo laga soo diray madaxtooyada Puntland. Si ciidani waxa uu ku howlan yahay sidii loo dhaqangelin lahaa xilka qaadistii baarlamaanka ay ku sameeyeen Cabdixakiin Dhoobadaareed. Cabdixakiin Dhoobadaareed isaguna wuxuu ku howlan yahay sidii ciidan ugu qabsan lahaa xarunta baarlamaanka Puntland. Qalalaaso siyaasadeed ayaa hadda waxay ka taagan tahay maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe. Ugu dambayntana taliyihii Ahlu Sunna u qaabilsanaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka baxsaday Ahlu Sunna. Taliyahaasi waxaa la sheegay inuu ku biiray dowladda federaalka ciidamadooda ee ku sugan degmada Guriceel. Warar uu helayo TV-ga Danan ayaa sheegaya Cabdulaahi Daahir Rooble iyo ciidamo uu wato ay ku biireen kuwa dowladda federaalka. Taliyahan ka baxsaday Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa inuu xalay gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamada uu ku biiray taliyaha Ahlu Sunna u qaabilsanaa degmada Guriceel ee hadda gaaray Dhuusamareeb, Cabdulaahi Daahir Rooble, inuu ku biiray gootada 15aad qaybteeda 21aad ee uu hogaamiyo Mascuud Maxamed Warsame, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Maxamed Axmed Cantoobo, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodon ee gobolka Banaadir, ay si weyn ugu soo dhoweeyeen Dhuusamareeb. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligani waa nageynta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigantaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.